Inaan hanan karo mas-uuliyadda dhalanaysa xilkan ka dhalanaysa xilkan. Markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo Axmed Yuusuf Dirir Maxamed Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Axmed wuxuu dhashay 1-dii January 1971, wuxuu ku dhashay Berbera. 1978, 1981, Sanduuqa Hargeysa. 1982, 1985.
Waxaa fadhiya 50 xildhibaan, 50 baa fadhiya. Xildhibaanada ogol ee Axmed Yuusuf Dirir in loo ansixiyo guddoomiyaha hantidhowrka guud, gacanta ha taagan. 49 xildhibaan waxay ansixiyeen Axmed Yuusuf Dirir inuu noqdo hantidhowraha.